Guriceel baa ka soo laabamay, Awdu Waag la qaaday. Awdu Waag iyo maray. Burco maray.
Burco?
Haa.
Cabudwaaq markaad madhay Burco, intaad Cabudwaaq Burco gaarin, Cabudwaaq marka kasoo baxday xagee kaloo sii maray?
Ma jidka lehayne baaruhu iya fulay.
Haya.
Burco heseeday, Burco yaa.
Gaari noocee saaran?
Andhumeydle.
Muxuu waday?
Baqaash iyo waxba fuulay.
Bagaash?
Haa.
Xagee bagaashka wax laga soo qaadaa Beledweyne Burco la keenay miya?
May, qudaar iyo waxba sidee oo Hargeysi u socday.
Haye.
Baarku.
Haye.
Saddex.
Waa kuwan argagixisadii khawaariijtii, kooxihii khawaariijta ahaa ee Daacish iyo gurufgaaruf oo idil, argagixiso oo idil, Al-Shabaabtooda, Daacishtooda iyo guud ahaan kooxaha argagixisada oo idil ee markaasi sida dhuumaalaysiga ah lagu geynayo buuraha Puntland ee dagaalka halkaasi kula jira. Waa kuwan saaxiibayaal, soo dhawaada xogtaasi oo idil iyo weliba kooxda argagixisada magaaladii Burco ahayd ilaa iyo Hargeysa, guud ahaan Somaliland ay markaasi far ay haatan ku gudan tahay. Kooxahaasi dad badan ayaa lahaa waxa ay taageeraan argagixisada, balse haatan bannaanka ayay timid arrintaasi in kooxaha khawaariijta, kooxaha argagixisada ah, Daacishta buuraha Puntland kula dagaalamaysa ay halkaa soo mariyaan ilaa Hargeysa, Burcana ay soo mariyaan. Waa sida ninkan argagixisada ah ee maamulka Puntland, ciidamada geesiyaasha Puntland ay gacanta ku soo dhigeen, ay uu haatan afkiisa ka sheegayo. Burco ayaan soo maray uu yidhi, si toosa halkaas ayaa laga soo geliyey. In ay argagixiso tahay oo ay Daacish iyo guruf gaaruf oo idil, kooxaha argagixisada guud ahaan, kooxda argagixisada Al-Shabaab, Daacish guud ahaan ay taageerto, haatan waxay noqotay maraqmadoonto. Ninkan argagixisada ahaa ee markaasi kaalinta mugta ah ku lahaa weeraradii ka dhacay Puntland ee lagu weeraray, weerarka gaadmada ahaa ee halkaas buuraha laga soo qaaday, ee ninkan uu afkiisa ka sheegayo in halkaa Burco laga soo geliyey, ayaan saaxiibyaal dhammaantiin halkaa idinkula wadaagayaa. Subax wanaagsan saaxiibyaal dhammaantiina, inta ay subax u tahay dhammaantiina muuqaalka lahigaree, dhammaantiinana si sheegaree oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad janalka soo booqanaysidna saaxiibyaal, janalka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee halkan saaxiibada nagula. Waa mahadsan tahay. Ninkan waxa uu ka mid yahay xubin sare oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah, magac kastoo ay wataan kooxda argagixisada ee Daacish ayuu xubin ka yahay, ama Al-Shabaab ha ahaado, kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ha ka tirsanaado, argagixisada Daacish ha ka tirsanaado. Buuraleydaas ay kooxaha ciidamada geesiyaasha Puntland ay kasoo qabteen, waxa uu leeyahay waxaa halkaa la soo mariyey Burco ilaa buuraha ay la geeyey. Ninkan oo keliya ah leema ahan in halkaa laga soo abaabulo, shaki kama taagna. Duqan aan halka idiin soo saaray, ninkan odayga ah waxaa lagu magacaabaa Axmed Xuseen Cadib. Waa nin gacan ku dhiigla oo ku baxay dad culimo Soomaaliyeed ahaa, dad magac ku lahaa bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan Puntland iyo goobahaasi oo dhan. Waa nin gacantiisa ay ku baxeen oo la wada agsoon yahay oo cidna aysan ka qarsooneen. Ninkan ayaa gacan ka siiyey kooxaha argagixisada ee halkaa la soo mariyo. Waa ninka gacan ka siiya, hooy siiya, cunto siiya, ilaa iyo buuraha uu ka geynayo Puntlandna gacan siiya, hooy siiya, cunto siiya, meel dejiya, haga, ilaa halkaa laga geynayana gacanta ku haynaya. Waa ninkan argagixisada ahaa ee haatan maamulka Puntland ama ciidamada Puntland ay soo bandhigeenna gacanta ayaa lagu dhigay. Dagaalkii ka dhacay halkaa ee argagixisada lagu baacsanayay ayaa lagu soo qabtay oo ciidamada Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay.
Isaga ayaa wax walba afkiisa ka sheegaya in halkaa la soo mariyey Burco, kooxaha SNM-na ay soo mariyeen. Haatan waxaa halkaa ka cad in kooxahaasi ay haatan gacansiiyaan kooxaha argagixisada ah, ay gacansiiyaan kooxaha argagixisada ah, ay halkaa soo mariyaan, maxaa la dhihi jiray, ay halkaa iyo buuraha ay ku simaan. Axmed Xuseen Cadiib, ninkan odayga ah, ayaana wax walba kooxo argagixiso ah oo goob walba ka yimaada ee halkaa soo mara, kooxaha argagixisada guud ahaan macal al-shabaabtooda, daacishooda ee halkaa ku dhuumaalaysanaya buurahaasi ku jira, waa ninka ay hoygiisa ku soo degaan, wax walbana ka bixiyo ilaa xaggaasna geeyo. Xogtoo idil ayaa lahaaya. Saaxiibba, waxaan halkaa idinkula wadaagayaa ninkan ay ciidamada soo bandhigeen, ciidamada Puntland ay soo bandhigeen ee Daacishta ka tirsan ee halkaa la soo mariyay, afkiisana ka sheegayo kooxaha SNM inay halkaa soo mariyaan, ayaan halkan kugula wadaagayaa. Muuqaalkaas aynu daawano saaxiibyaal, xogtoo idil asaga ayaa afkiisa ka qiranaya. Aynu daawano saaxiibyaal, ka gadaalna isku soo laaban doona. Muuqaalkanna noo like garee oo markaas si shay garee, la wadaag asxaabtaada. Bal ninkan argagixisada ah ee la dagaalamaya ciidamada Puntland iyo guud ahaan Soomaali oo idil, jiritaanka Soomaalida guud ahaan ayuu la dagaalamaya. Ila daawada saaxiibyaal, kadibna waynu isku soo laaban doonaa.
Looga soo saaray.
Haye.
Bur iilibaha qaaday.
Burayo.
Haa.
Haye.
Hiiraanba meelo kusoo gashay, ha kusoo galay Beledweyne yaa qaaday.
Haye.
Gur'aal baa kasoo laaxday.
Tababarkay ku qaadatay?
Tababarka buurta.
Waadan tababar iyo xog qaadan baa lagu soo saaray.
Haa.
Haye.
Gur'aal baa kasoo laabamay, Awdu Waag la qaaday.
Ya.
Awdu Waag iyo maray.
Haye.
Burco maray.
Burco.
Haa.
Cabudwaaq markaad madhay Burco, intaad Cabudwaaq Burco gaarin, Cabudwaaq marka kasoo baxday, xagee kaloo sii martay?
Ma jidka lehayne baaruhu yaa fulay.
Haye.
Burco heeseeday, Burco yaa.
Gaari noocee saaran?
Andhimeedle.
Muxuu waday?
Bagaash iyo waxba fuulay.
Bagaash?
Haa.
Oo xagee ka bagaashka waxa laga soo qaadaa Beledweyne, Burco la keenay miya?
May, qudaar iyo waxba sidee oo Hergeysi u socday.
Haye.
Baarku.
Haye.
Saddex qof ahayne.
Haye, labada kale xagee kaa soo raacay?
Labada kale maylarayso Buuqobla meelara Hiiraan.
Haye.
Buuqoble kasoo ay soo waraayeen. Burco baa tagay, Burco baaro kale atan naga soo saaray, Ceergaabo ba tagnay.
Haye.
Ceergaabo baar yar oo nooho eh tan ka soo kornay.
Haye.
Buurta ninkii.
Ergaabo gaari ka soo baxay buurta toos uma geeyin, xagee buu ku hakaday? Meesha degmada idin geeyo halkee?
Meel Gacan Maroodi la dhaha.
Xagee u dhowda?
Ceergaabo.
Haye.
Gacan Maroodi baa buurta ka soo galay.
Haye.
Gacan Maroodi ka soo galay, Gacan Maroodi madana ka soo baxay, Mashcaleed baa meelara qaaday.
Ya.
Mashcaleed ba maray. Guri-ad ba maray. Gaadi meel dhaha maray. Dhuldhula maray. Mariidli ba tagay.
Haye.
Taliska Mariidli baa.